Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Ramadaanta ee su'aalaha diiniga ee aan ugu talagalnay bulshada ku dhaqan magaalada Burco inaan ku weydiinno su'aalahaasi kana faa'iidaystaan su'aalaha la xidhiidha dhinaca shareecada Islaamka oo ah su'aalaha aqoon kororsiya, jawaabahooduna ay noqon doonaan kuwo bulshada ka faa'iidaysato. Barnaamijkan waxaa fududaysay shirkadda daabacadda casriga Dayax Jad, waxaana si wada jira u baahinaya warbaahinta Geeska Afrika iyo Gaxnug Media. Magacaaga?
Maxamuud walaal.
Maxamuudow, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, nebigii lagu magacaabi jiray ama loogu yeedhi jiray Ruuxullahi?
Haa, Nabi Ciise.
Nabi Ciise.
Haa, alayhi salaam.
Waayo, su-aasha labaad baan ku weydiinaya. Su-aasha labaad haddaad garato jaa'isaad yeelanaysa. Su-aasha labaad waxa weeye, imise jeer baa Qur-aanka asalaad, kelmadda asalaad lagu sheegay? Asalaad.
Asalaad dee anigu ilaa lix jeer baan maqlay.
Lix jeer baad maqashay. Markaa isku dar.
Sideed.
Waad mahadsantahay. Waa barnaamijkii Ramadaanta ee su'aalaha diiniga aan ku weydiinanay bulshada magaalada Burco, waxaana fududaysay shirkadda daabacaadda casriga Dayaxjar. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinay, horta magacaaga?
Magacay waa ku dhoway barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Magacay waa Cabdirashiid Xuseen Jaamac leh. Cabdirashiid Xuseen Jaamac.
Cabdirashiid Xuseen Jaamacow, dalalka la isku yidhaahdo istaanada ayaa magacyadooda in la iska doonaya, weliba inaad tirisana daldal u tirisa.
Dalalka la iska doonayo?
Dalalka istaanada la yahay, istaanada.
Istaanada.
Loo yaqaan, haa.
Istaanada. Wallahi su-aashaasi iniyow hore baan maqal bahe, belbedel.
Waaye, kelmadda asalaad imse jeer baa Qur-aanka lagu sheegay?
Asalaa 45 baan filaya.
Hal fursad baa kusinaya, isku dayba.
Asalaa 35 jeer.
Waad mahadsanta, isku day. Waa barnaamijkii su'aalaha diiniga aan ugu talagalnay bulshada magaalada Burco inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysana Ramadaan inta lagu jiro. Adeer, magacaaga saddex?
Aniga waxaan dhahaa Maxamed Diiriye Maxamed.
Maxamed Diiriye Maxamed, dalalka la isku yidhahdo istaanada tiradooda sheeg, magacyadoodana sheeg, dalalka ay kala yihiin la tiri.
Dalalka dibadda oo dhan.
Istaanada dalalka la isku yidhahdo, magaca Istaan dalalka la isku yidhahdo.
Istaanada. Warnuu ma garanayo su-aasha anugu.
Qur-aanka imse jeer ba kelmadda asalaad ku soo aroortay? Imse jeer ba lagu sheegay?
Dhowr jeer.
Waad mahadsanta, kusoo dhow barnaamijka.
Waa dhowahay walaal, aad iyo aad baan.
Magacaaga saddex?
Cabdinaasir Axmed Ege.
Cabdinaasir, uu su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, nebigii loo yaqaanay Ruuxullaahi loogu yeeri jiray?
Nabi Ciise.
Waaye, su-aasha labaad baan doonayaan ku raaciyo. Waaye, dalalka la isku yidhahdo istaanada.
Istaanada.
Waa imse dal inaad tirisana waa lagaa doonaya weliba.
Waxa weeyaan Bakistan iyo Afghanistan.
Tirada ay yihiin Marka noo sheeg tirada guud ay yihiin.
Tirada Tirada guud maaha iyada.
Haddaad mahadsantahay, isku day wanaagsan. Labada su'aal baa kaaga dhag. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii su'aalaha diiniga ee bisha barakaysan ee Ramadaan aan ku weydiinanay bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Waa barnaamij aqoon kororsiya oo ugu talagalnay inta ay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan in dadku ay kaga jawaabaan su'aalaha la xidhiidha dhinaca shareecada. Waxaana fududaysay shirkadda daabacaadda casriga ee Dayaxjad.
Waan soo dhaweynaynaa shirkadda Dayax iyo warbaahinta Cali Boos baan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Waayahay, waxaad sheegtaa dalalka istaanada la isku lahaa tiradooda.
Tiradoodii ama ayaan qiyaas waxaa weeye waa 7.
Waayahay, waxaa la doonaya tiri waaye.
Ya.
Inaad tirisaan kaa doonayna marka.
Dee waxbaan ka hadlayaa Jakistan, Afghanistan, Turkistan. Waa iga yar khaqadan igo.
Waayahay, waa kuu bedelaya, su-aasha kale kuu bedelaya. Inta jeera Qur-aanka kelmadda asalaad ay ku soo orortay?
Asalaa, asalaa, kelimatu salaam, salaam mise salaa?
Asalaad.
Asalaad, asalaad waxay ku soo aroortay
Aad baad umaadsantahay.
Saddex jeer, saddex jeer ku soo aroortay.
Waad mahadsantahay. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijkii Ramadaanta ee su'aalaha diiniga aan ku weydiinayna bulshada magaalada Burco. Waa barnaamij aqoon kororsiya oo socon doona inta lagu jiro bisha barakaysana Ramadaan, waxaana fududaysay shirkadda daabacaadda casriga ee Dayaxjad. Waxaana maanta idinla socodsiinaya anigoo Cali Daahir Maxamed Boosa. Waxaanu barnaamijkani si wada jira uga baxaya warbaahinta Geeska Afrika iyo Gaxnug Media. Magacaagu saddexaad?
Cabdiraxmaan Ibraahim Xuseen.
Dalalka Islaamka ee ku yaalla Afrika waa imisa?
Afrika, dalalka Islaamka Afrika ku yaala. Su-aashaan isku su-aasha markaa isku dayo, dalalka Islaamka ee marka dal laga hadlayo soo maaha?
Inta dalee tirada dalalka Islaamka ku yaalla Afrika?
32 dal.
Waad mahadsan tahay. Qur-aanka imse jeer bay kelmadda ku soo aroortay asalaad?
Asalaat taa diini daan saa weeyaan ku dambaabaya, laakiin ma garanayo.
Waad mahadsan. Magacaagu saddex?
Cabdi Cismaan baa la yidhaha.
Cabdisamed Cismaanow, kelmadda asalaad imse jeer bay Qur-aanka ku soo aroortay?
Talma afar jeer bay talow.
Dalalka la yidhaahdo haddaad ka jawaabto labadaas su'aalo jaa'isaad qaadanaysaa. Dalalka la isku yidhahdo istaanada loo yaqaano.
Ya.
Dalalka istaanada la istaanada kelmadda istaan ku dhamaada.
Haa.
Tiradooda noo sheeg.
Toban 27 baa.
Hal mar isku day.
Ma 26 baa.
Isku day wanaagsan. Magacaaga saddex.
Saalim Cabdirashiid Salama.
Dalalka islaamka ku yaalla qaaradda Aasiya.
Qaaradda Aasiya. Tira ahaan baa sheegay mise waan kuu tiriya?
Tira ahaan noo sheegaysa, waana tirinaysa.
Waxa weeye tira ahaan Imaaraadka iyo
Maya, tirada horta marka hore tirada guud sheegay yihiin waa Aasiya oo dhan dalalka ku yaalla ama Aasiya oo dhan.
Dalalka sheeg waxaan filayaa 12, 11 meelahaas gaar, 11.
May. Waayo, waxaad sheegtaa nabigii loo yaqaanay loogu yeeri jiray Ruuxullahi.
Ruuxullaahi waa Nabi Muuse.
Mahadsanta, isku day wanaagsan. Adeero, magacaaga saddex.
Yaxya Xasan Xaaji Cabdi.
Maxad ma dhigataa?
Haa, waan dhigtaa.
Haye, imsaada?
7 mara.
7 baa tahay. Waayahay, qur-aanka ma dhigataa?
Haa, waan dhigtaa.
Imse jis baa dhigataa?
Alcimraan baan maraya.
Maasha Allah, waad sii dhamaynaysaa adiga. Hal suurad baa ku hadhay. Waayahay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye kelmadda asalaat imse jeer bay qur-aanka ku soo aroortay?
Asalaat?
Haa.
Hal mar.
Qur-aanku imse aayadood buu ka kooban yahay qur-aanku? Tirada inta aayaduhu intay yihiin ma haysaa?
6000.
Haye, 6000.
6600.
Haye.
Iyo soddon iyo
6630 baa tahay.
Ah.
Isku day wanaagsan. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii Ramadaanta ee su'aalaha diiniga ee aqoon kororsiga ahaa ee ay fududaysay shirkadda daabacadda casriga Dayax Jad. Waa barnaamij socon doona inta lagu jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Jawaabaha su'aalahaasina waxay noqon doonaan kuwo bulshadu ay si weyn uga faa'iidaysato, maadaama ay la xidhiidhaan dhinaca shareecada iyo taariikhda dalalka islaamka. Magacaagu saddex.
Mubaarak Maxamed Axmed bale walaa.
Mubaarak, waaye, kelmadda asalaad imse jeer bay qur-aan ku soo aroortay?
Ya.
Kelmadda asalaad.
Asalaad?
Haa.
Haddaan isku dayo, saddex jeer.
Waayahay, tirada dalalka islaamka guud ahaan?
Ma garanayo walahi taa.
Aad baad u mahadsan. Su'aalaha diiniga ah ee Ramadaanta, su-aashan ku weydiin horta magacaaga oo saddexaad kuu soo dhawo barnaamijka.
Cabdiraxmaan Yaasiin Maxamed walaal, aad iyo aad baan ku dhawaa barnaamijka walaal.
Cabdiraxmaan Yaasiin Maxamedow, kelmadda asalaad imse jeer bay qur-aan ku soo aroortay?
Wallaahi 34.
Waay, mar isku day, hal mar baa fursad ku siin inaad ku celiso.
Mid ii bedesha su-aasha.
Maya, de wax su'aal labaad baa madda ku weydiinaya, mid keliya maahay, laba jaayisada wax lagu qaadanaya laba su'aalood.
Dhowr jeer bay kusoo aroortay oo markaa ina salaata tanhaa.
Waayahay, tirada dalalka la isku yidhahdo istaanada iyo dalalka laftoodana waad tirinaysaa, magaca tiradoodana waad sheegaysaa.
Istaan baa la isku dhahaa.
Istaanada dalalka loo yaqaan.
Iceland baad sheegaysaa miyaa mise istaan baa tiri?
Istaan, Iceland maaha, istaan baa dalalka istaanada loo yaqaan. Waxaa jira dalal guruub ahoo loo yaqaano istaanada la yaqaan.
Waa kuwa khaliijka malaha. Taanii bedel walaal.
Waayahay, qur-aanku imisa aayadood buu ka kooban yahay? Tirada aayadaha guud ee qur-aanku ka kooban yahay.
Ma aayadaha mise suuradaha?
Aayadaha.
1114 aayadood, 114 suuradood, 114 suuradood.
Suurada kuma weydiin anugu, aayadaha ku 114 waa suuradaha.
Waa 1600 aayadood.
Kelmadda asalaad imisa jeer baa qur-aanku soo aroortay?
Asalaa 83 jeer.
May, hal mar isku.
Asalaa.
Ha, kelmadda asalaad keliya, kelmadda asalaad inta jeer qur-aanku soo aroortay?
77.
Ma kelmadda waa dowladda saxaabigii la odhan jiray Dunuurey.
Nuureyn.
Magaciisa noo sheeg.
Tayir bedel.
Ya.
Taasna bedel.
May, lama bedelayo, labada su'aalood lagu weydiinaya. Dunuurey saxaabigii la odhan jiray noo sheeg.
Cabdiraxmaan baa malinaya.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii su'aalaha ee Ramadaantii aan ugu talagalnay aqoon kororsi inuu u noqdo bulshada magaalada Burco. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii Ramadaanta ee su'aalaha aan ku weydiinaynay diiniga ama la xidhiidha shareecada bulshada magaalada Burco. Barnaamijkan waxaa fududaysay shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jad oo ka mid ah shirkadaha daabacadaha ee ugu waaweyn Somaliland. Barnaamijku waxa uu ka bixi doonaa intay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan warbaahinta Geeska Afrika iyo Gaxnug Media, waana barnaamij socon doona bisha barakaysan ee Ramadaan dhammaanteed. Adeer, magacaaga saddex.
Cabdiraxmaan Faysalad.
Cabdiraxmaan Faysalow, kelmadda asalaad imse jeer baa qur-aan ku soo aroortay?
Inuu soo jeer laataa ma garan karay.
Waayo, waxaad sheegtaa qur-aanku imse aayadood buu ka kooban yahay?
Qur-aanku u badan yahay.
Tirada aayadaha sheeg.
Ma garantaa.
Tirada dalalka Carabta ma taqaana intay yihiin?
Intay yihiin?
Khaliijka, dalalka khaliijka ma taqaana intay yihiin?
Ma intay sanadkii ku kooban yihiin?
Ma tirada dalalka Carabta?
May.
Ama khaliijka ku weydiiya.
May.
Saxaabigii la odhan jiray Dunuurey magaciisa ma garanaysa?
May.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii su'aalaha Ramadaaniga ee aan ugu talagalnay in bisha barakaysan ee Ramadaan intay socoto su'aalaha aqoon kororsiga oo la xidhiidha dhinaca shareecada aan weydiino bulshada magaalada Burco. Waxaana fududaysay barnaamijkana waxaa fududaysay shirkadda daabacadda casriga ee Dayax Jad oo ka mid ah shirkadaha daabacadaha ee ugu waaweyn Somaliland. Barnaamijkan intuu socdo bisha barakaysan ee Ramadaan, jawaabuhu waxay noqon doonaan kuwo bulshada ay si weyn uga faa'iidaysato, maadaama ay la xidhiidhaan dhinaca shareecada iyo taariikhda dalalka Islaamka. Su-aasha ugu horreysa adeer ku weydiinaya, magacaaga saddex horta awal.
Magacaygu saddex waa Cabdiqani Axmed Mire.
Haddaad laba su'aalood baan ku weydiinaya ka jawaabto, jaa'isaad qaadanaysa. Haddaad mid ka jawaabto laakiin jaa'is ma jirto. Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye tirada dalalka Islaamka ku yaalla Afrika.
Tilalka Islaamka ku yaala Afrika 30 dal weeye.
May, hal mar baan kugu celinaya. Talabaadna markaan ku weydiinaya.
25 dal.
Kelmadda asalaad waan kuu bedelaya su-aasha, waad ka gudbaynaa iyada, waad garan weyd. Kelmadda asalaad imise jeer bay Qur-aanka kusoo aroortay?
Kelmadda salaa 67 jeer.
Ya?
67 jeer.
67 jeer bay kusoo aroortay. Waayo, taa waad ka jawaabtay. Su-aasha kale ku raacinaya, dalalka Islaamka ku yaalla Aasiya.
Aasiya waxaa weeye iyagu waxaa weeye way badan yihiin 15 dal.
Isku day wanaagsan. Su'aal baad ka weli barnaamijkii Ramadaanta ee su'aalaha diiniga bulshada magaalada Burco aynu ku weydiinayna ayaan ku jirnaa. Barnaamijkan waxaa fududaysay shirkadda daabacadda casriga Dayax Jet. Waxa uu ka bixi doonaa warbaahinta Geeska Afrika iyo Gaaxnuug Media. Cismaan oo magacaaga saddex.
Cismaan Muuse Cabdiraxmaan.
Waayo, saxaabigii la odhan jiray Dinuurey, la odhan jiray Dinuurey?
Dalnuureyn, Dalnuureyn waxa weeyaan Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu.
Waad ka jawaabtay su-aashaasi. Waxaan kugu taasuma su-aasha labaad baan kugu bedelaya. Dalalka Khaliijka la yidhaahdo imse dal weeye?
Dalalka Khaliij alcarab waa shan dal. Khaliij alcarab, Khaliij alcarab, Khaliij alcarab waa afar dal weeye.
Markaa saddexaad baa fursad ku siinaya. Haddaad ka jawaabto markaas uga jahaysada qaadanaysaa labaad.
Waa Khaliij alcarab lix dal weeye.
Exactly. Yaman baa laakiin la raaciya. Jaa'isadii ninkaasaa ku guulaystay. Cismaan, xagga soo eeg. Cismaan, weli shirkadda Dayax xidhiidh ba la samaysay ama ma ka daabacatay?
Waan aqaanaa, laakiin weli lama macaamilin.
Laakiin maanta kadib waad la macaamili kartaa.
Insha Allah, biidni Illahi kariim.
Su-aashii barnaamijka maanta dad badan aynu soo weydiinay, ama labadii su'aalood, inkastoo su'aaluhu ay isbedbedelayeen, labadii su'aalood ee dadka ugu badan aan weydiinay waxaa ka jawaabay Cismaan Muuse Cabdiraxmaan. Waxaan u qaatay abaalmarintii lacageed ee barnaamijka maanta uu lahaa guud ahaan Ramadaaniga ee ay fududaysay shirkadda Dayax Jad ee daabacadda casriga, kana mid a shirkadaha daabacadaha ee ugu waaweyn Somaliland. Waxaanu barnaamijkani socon doonaa intay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Abaalmarin lacageed ayuu heli doonaa qof kasta oo ka jawaaba laba su'aalood. Waana barnaamij dadka lagu weydiinayo su'aalo la xidhiidha dhinaca shareecada ama aqoonta shareecada iyo sidoo kale taariikhda dalalka Islaamka. Waa barnaamij aqoon kororsi oo bulshada loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan intay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiinaya anigu Cali Daahir Maxamed Boosa, waana guud ahaan bahda warbaahinta Geeska Afrika iyo Gaaxnuug Media idinle salaamullahi calaykum, nabadgelyo iyo nool kulantay intaan ku kulmi doonno barnaamijka kan xiga.
Barnaamijkan waxaa fudaydisay shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet. Shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet waa hormuudka daabacaadda casriga, taas oo aad ku kalsoonaan karto. Dayaxa Jet waxay kuu qabanaysaa dhammaanba adeegyada daabacaadda sida istiikaro, kaadharka ganacsiga, boodharka waaweyn, buugaagta, waraaqaha shirkadaha, shaambadaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee goobaha ganacsiga iyo xafladahaba quruxdooda bila. Dayax Jet waxay adeegsataa qalabka teknolojiyadda casriga iyo khadaada tayo sare leh si ay kuu siiso muuqaal qurux badan iyo daabacaad waarta. Dayax Jet waxay ka howlgala xirfadlayaal khibrad leh oo diyaar u ah inay fikradaada u bedelaan nashqad dhab ah oo indhaha soo jiidanaysa. Dayax Jet ugu kaalay adeeg hufan mar kasta iyo meel kastaba. Hamoogaan ee horow gaadh shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet.